Shirkan oo ka qabsoomay xarunta qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda, halka lagu soo bandhigay warbixinno ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shir guddoomiyey kulankan oo ay qayb ka hayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qorshaha sugidda amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama argagixisadu ay doonayaan inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee cibaadaysanaya. Hay-adihii loo xil saaray baaritaankii dhacdadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa shirka ku soo bandhigay warbixin ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo tallaabooyinka ugu habboon ee laga qaadi karo dadkii ku lugta lahaa shaqaaqadaasi.
Runtii sharafay caawa noo ahayd in uu soo kormeero prime ministerku, uuna guddoomiyo shirkii amniga inta badan socday, laakiin Ramadaanka inta badan la sii adkeeyo, uuna qorshaha ka dhegeysto qorshaha loo diyaariyey Ramadaanka uu ka dhegeysto, oo runtii qorshe aada u tafatiran ah oo wasaaradda amniga iyo booliiskuba ay soo diyaariyeen iyo taliska nabad sugidda intuba. Aad bay runtii sharaf noogu ahayd, waana ku mahadinaynaa prime minister ku dhiirigelintaas uu siinayo howlwadeennada iyo saraakiisha hawsha ku jirta. Waxaa kale oo prime ministerku warbixin ka dhageystay oo dhacdadii maanta ka dhacday garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan, taas oo isjiijiid aan habboonayn oo hay-adaha meesha ka shaqeeya uu dhex maray, muuqaal xunna ka bixisay garoonka iyo howlihiisa. Waxaan ku faraxsannahay in aan garoonka wax dhibaato ah weyn ka soo gaarin, laakiin muuqaal xumo iyo aanaan raalli ka ahayn ka dhacda meesha. Asaga iyo madaxweynuhuba aad bay runtii arrintaas uga xumaadeen. Waxaan anugu ku jiray markaa wasiiro iyo mas-uuliyiin meesha loo diray oo taliyaha booliiska iyo kulli ay ka mid yihiin. Wuxuu ka naga dhageystay warbixin. Warbixintaas ayaan u gudbinay. Waxaana u aragnay in wixii meesha ka dhacay tallaabo laga qaado ayaan usoo gudbinay marka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii ka dhacday garoonka Aadan Cadde, wuxuuna wasiirka amniga heedaha kale ee ku shaqada leh faray in tallaabo deg dega ay ka qaadaan kuwii ka dambeeyey shaqaaqadii muuqaalkan wanaagsaneyn ka bixiyay dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horreyn bogaadiyey ciidamada qalabka sida ay u sugeen amniga guud ee dalka, gaar ahaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo xil weyn iska saaray sugitaanka amniga caasimadda.
Xagga amniga mid heer sare ah oo wanaagsan, loona diyaar garoobay sidii amniga sare loogu qaadi lahaa, hadday ahaan lahayd cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah iyo cadowga kale ee dibadda laga soo adeegsaday, cidduu raba ha ahaadee, ee nabaddiidka ah. Sidaa darteed waxaan shacabka u sheegayaa inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dhammaanteen muhiim ayay inoo tahay inaan ilaashanno amnigeenna. Haddaanan amnigeena ilaashan, cid kaloo noo ilaalinaysa ma jirto. Shacabka ayaan arrintaa usoo jeedinayaa. Waxaan kaloo ka qayb galay dhegeysiga taleefanada gurmadka ah ee xaafadaha laga soo dirayo ee lagu wargelinayo meelaha dhibka ka jiraan, waxyaabaha dhibka dhacayo, sida dabdamiska, dabkii kaco, dabdamis haddii loo baahan yahay, sida tuugada. Aad ayayna ugu mahadsan yihiin dhammaan saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Arrinta labaad oon raba inaan ka hadlo waxaa waaye arrintii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumaaday. Waa arrin foolxun, waa muraayadii dalka Soomaaliyeed. Waxa maanta dhacay wax loo dul qaadan karo ma ahan. Waxaan faray wasiirka amniga, Wasiir Xundubey, inuu ka qaado tallaabada sharciga ah ee waafaqsan sida ugu dhaqsiyaha badan 24-ka saac ee soo socdo. Waxaan kaloo faray in ay jawaab nagu soo siiyaan wasiirka amniga, taliyaha booliiska, taliyaha immigrationka, taliyaha NISA, Wixii meesha ka dhacay, cid kastoo falkaas wax ku geysatayna dhammaan sharciga la marsiiyo. Waana fariin aan toos ugu diray wasiirka amniga oo aan ka sugayo jawaabteeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ka qayb qaata wanaagga dalkiina. Ma ahan in social media la wareejiyo wax dalkiina dhaawacayo. Idinkoo u arko wax aad ku dhibaysaan ama xukuumad ama dad gooni ah ha u arkina. Waxaan waa shacabkiina, waa dalkiina, waa dadkiina lahaa. Ogaada inaad dalkan leedihiin. Soomaaliya ha ka dhigina nin qaawan oo geeljiro ah oo Soomaalida dhahayo "Walaalayaalow, aan is asturno." Haddaad isqaawiso aad tirahdid "Walaalayaalow, aan is asturno," ma asturnid. Is astura shacabka Soomaaliyeed, joojiya waxa aad qaybinaysaan. Waa sax, wixii waa dhaceen, ciddii falkaas geysatayna waa la yaqaanaa, waana laga daba tegayaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Shirka ayaa gabagabadii isku raacay islamarkaana ansixiyey qorshihii lasoo bandhigay ee amniga caasimadda.
Waxaa sharaf noo ah haddaanu ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta guud ee gobolka Banaadir, inuu macaawa kormeer noogu yimaadaan Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, duqa magaalada Muqdisho ahna gobernatoraha gobolka Banaadir iyo saraakiil sare oo ka socota wasaaradda iyo xafiiska Prime Ministerka. Si ay noo kormeerkaas ay ku eegayeen qorshaha daahfurka amniga gobolka Banaadir iyo sida ay howluhu u socdaan. Waxaan warbixin ka siinay howlaha kala duwan ee ciidanka booliiska uu ka qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan bishan Ramadaan ee lagu jiro, oo aanu sii adkeynay amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan muxuu ahaa aanu u howlgallo. Wuxuuna soo kormeeray qeybta guud wicitaanka degdega ah ee loo yaqaano 991, oo magaalada Muqdisho oo dhan ay kala soo xiriiri karaan shacabka Soomaaliyeed wakti kasta 24-ka saac, oo ay joogaan saraakiil heegan oo ah inay muxuu ahaa ka jawaabaan dacwooyinkooda iyo tabashadooda iyo warbixinta ay siinayaan iyo sida ay ugu soo booliiska markay rabaan inay soo gaarsiiyaan arrimaha la xiriira amniga oo ay ka shacabka Soomaaliyeed aada uga qayb galo ayuu prime ministerku soo kormeeray. Waxaanu wax badan la iska weydiiyey bishan Ramadaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo ilaa hadda socota oo ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloonayaan amniga guud habeenkii la qabto ay u soo jeedaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA oo isku dhafan oo howlgal iyo kormeer. Intaasaan warbixintaas ayaanu siinay muxuu ahaa prime ministerka iyo wasiirada la socda. Annagana sharaf bay noo ahayd inay maanta ogaadaan iyo dhiirigelinna waa noo noqonaysaa. Imaashaha isnoo yimaadaan waxay nagu nagayeysiinaysaa inaanu muxuu ahaa aanu laba jibaarno shaqadeenna. Aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa prime ministerka iyo wasiirada la socda iyo duqa magaalada iyo saraakiisha dhammaan kala duwan iyo taliya xigeenada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyagona nala jooga.